Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo 20 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabada dabaaldega oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha hogaanka xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, madaxda laamaha xisbiga ee gobolada iyo degmooyinka, xildhibaanada golayaasha qaranka ee xisbiga kasoo baxay, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin haldoor bulshada ka tirsan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa madasha si qoto dheer looga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee xisbigu soo maray, waxaana halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde oo ah marwadii madaxweynihii hore Somaliland ahna aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, xogayaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Marwe Sahra, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaantood waxa ay si qoto dheer uga warameen maraaxilkii uu xisbiga Kulmiye soo maray iyo doorashooyinkii uu ku guuleystay xisbigaasi Kulmiye, waxaanay taageerayaasha xisbiga ugu baaqeen inay xisbigaasi ay la shaqeeyaan isla markaasina ay taageeraan.
Taageerayaasha Kulmiye hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Waxaan ku guubaabinayaa reer Kulmiye inay qarannimada ay had iyo jeer u heelan yihiin halkaa ka wadaan.
Xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahaa gobolka Togdheer, maantana aan ku suntanahay halkan, sanad guuro wacan baan leeyahay, hambalyo.
Nimi xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xisbiga.
Keliya ee muddo 20 sano ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo ah labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin.
Haysanno ee aynu ummado badan dheernahay. Ilaahay baa mahadleh u suurtogeliyey xisbiga Kulmiye inuu xisbina noqdo, doorashooyin badan oo uu soo galayna ku guulaystay. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxa kale oo mahadaa leh ummadda reer Somaliland oo xisbiga Kulmiye uu matalayey, oo halka ay maanta joogto ama halka xisbiga Kulmiye maanta joogo ummadda soo gaarsiisay ee mar walba codkeeda siinaysay, ka soo bilow 2002-dii Disembar, ku xijisii 2003-dii, ku xijisii 2010-kii, ku xijisii 2005-tii, ku xijisii 2010-kii, siiba wad haluma jarar maba dhammaanayso. Wuxuu xisbiga Kulmiye u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee kalsoonidaas siisa mar wal oo uu cod weydiistaba.
Waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta. Waar dee bahala inaga hagaajiya. Waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu yidhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaa barbar dhigtaa mowqifka Kulmiya uu hore u qaatay. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto, iimaanka u sii daa.
Diyaar wuxuu u yahay isagoo raacaya xeerarka qaranka, Kulmiya isagoo raacaya dastuurka qaranka, doorashada iminka ay ku qarwayaan ee ay ka hadlayaan ee madaxtooyada 6 bilood baa ka hadhay. Doorashadii tan ka horraysay ee xusbiga Kulmiya qabtay Ee labada sannadood iyagu ay cuneen, waa doorashadii ugu badnayd oo ay inoo timi tiro ku dhow ilaa 120 goobjooge oo international ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wakiilada oo iyagna halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay, ayaa waxa ay ka warameen islamarkaasina ay sharaxaad ka bixiyeen 20-ka sannadood ee xisbiga Kulmiye u dabaaldegayo iyo waxyaabaha uu xisbigaasi guulaha lee u gaadhay.
Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo lama ilaawaan ah ku lahaa geedi socodka doorashooyinka, wuxuuna ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyin kala duwanaa ee ka qabsoomay dalka.
Sidan wada ogeyn guddoomiyihii baarlamanka iyo maayarkiiba, haddana madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey dhammaan mudanayaashii ku guulaystay qasriga madaxtooyada oo uu si kaliya laaba ugu marti qaaday, oo welibaan anigu markhaati ka ahaa.
Laynooga bartay waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaayadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno.
Haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee siyaasadda ku jirta, waxaannu ka tirsannahay xisbi taladiisa wax laga weydiiyo, waxaannu ka tirsannahay xisbi lanala tashado, waxaannu ka tirsannahay xisbi aanaan ku ahayn marti ee aanu taladiisa mustaqbalkiisa aanu jaangoyno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Baal dahaba ku qormi doonta, Kulmiyana uu Ilaahay ugu mahadnaqaayo oo u dabaaldegaayo sanad guuradii xisbiga Kulmiye ee 20aad. Maanta anigu hadalkan gelayaa waxa weeye in kooban kooban oo ah taariikhda Kulmiye iyo wuxuu soo maray 20-kaa sannadood oo points aan mid walba la soo qaadayo maalintii ay ahayd aanan geli karayn taariikhdeeda. Intuu isugu yimaado gacan loogu wada taago manaasibta xasaasiga ee hoggaaminta oo mar walba khilaafka dibadda isku dhameeyo. Maanta dad baa ka shakisan oo leh Kulmiya khilaaf baa jira, iyagu tartamaya us haysta. Kulmiya maanta isbeddelka soo socda, aniga timekaygii guddoomiyaha xisbigu dhammaad buu ku dhow yahay. Dhowaan dabcan, dhowaan sanadka gudihiisa waxaa diyaar loo yahay in guddoomiyaha xisbiga la doorto. Waxaanan 100% aaminsan oo kalsoon horta idiin sheegaya bahda Kulmiyahay inaanu Kulmiya khilaaf ku geli doonin arrintaa ee wixiisa sii dhammaysan doono, isagoo midaysan oo shirka iman doona haddii Ilahay idhaahdo, sidii looga bartay. Markaa inaan taa laga wanaag. Doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharcigii oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aanoo siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay'adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wada garab joogsado oo aanay muddadu nagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan aana laygu eedaynaya maxaad fulin weyday, waxaan uga jawaabayaa qaranka maxaa loo fulin waya hadday dahday. Bini aadmana sabaa dhici kara, iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan, waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaaynu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo Hoggaanka u dhammi wiiggaa soo socda waa inuu kulankii koowaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa lagu dul qaadanay, laakiin qaranimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa ee Kulmiye cabbeen.
Daruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.